Ku weynay haddee allanka waxaa iskale dadkii shalay aa ku gumaaday, kuwaasaa haddana xafladda ayagaa kuu qabtay. Aniga intaasaan dhihi lahaa, laakiin xafladda saxda ah oo odayaalka ay ogol yihiin, kii odayaalka ay soo saareen oo asalka ahaa, waa tii lixda gobol. Ayadana waa 13-kii ayay dhici doontaa. Waana annaga haddee haddii hataa meel aan aadi wayno, gaariga dhexdiisaan aan ugu dabaaldegaynaa. Sababtay tahay waxaa la yidhi uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay, annaga uurjiifaan nahay, habartaan ku gowracan nahay. Marka waxaa kaloon rabay allanka meeshaasaan ugu sii gudbayaa. Waxaan rabay laakiin dhalinyarada Digil iyo Mirifle maskaxdooda inay shaqaysaan rabay. Caawa haddii ay saas ku dhintaan hataa, waxa waaye ninbaa tiisu u yeeleen maahine, ayaga tooda ma yeelanin. Farxaddaasna farxadooda maaha, ninbuu rabaa inuu farxadooda u kufaano. Taas haggaan ugu sii gudbaa. Waxaa kaloon rabay inaan fariin u diro dadka webiyada dega iyo dadka la dega. Soomaali horta isma degaalsana ama maxaa isma degaalsana. Sidaa la socotayba, hadda waxaa maqlayay in oo dowladda federaalka ay u hambaliyeynayso, isheeg, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari markay u hambaliyeynayso.
Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed, Somaliland.
Ha, waqooyiga, ha, Somaliland, raalli ahaada. Somaliland ay u hambaliyeynayso, Puntland ay u hambaliyeyn weysay, meesha macnaa ku jiro. Sababtay tahay waa arankii Irir Soomaale. Okay, maxaa marka Xasan markuu hambaliyeynayo su'aala meesha ku jirto. Marka la rabo Soomaali inay isweydiiyaan: war adigoo oo rabay in Puntland dastuurkeeda farfarayso ama doorashadeeda hataa guddi aad u dirtid ama wax walba aad farax la gashid aad isku dayaysee, Puntland xildhibaanay ku leedahay, Somaliland xildhibaanay ku leedahay dowladda federaalka, maxaa meesha kuu diiday oo meelaha kale aad u farfaraynaysaa hadduusan ii sheeg Irir Soomaali iyo ama adiga wax kale meesha khiyaano aan jirin waayo. Marka waxaan rabay bal in Soomaalida ay gadaal u fiiriso, dadka oo webiyada dego Digil iyo Mirifle iyo dadka isla degaan ayaa isku dan ah. Somaliland ciidamo nabad ilaalin ma joogaan, Puntland ciidamo nabad ilaalin ma joogaan, Adaade iyo Galmudug iyo dhulkaasay Dhuusamareeb iyo ciidamo nabad ilaalin ma joogaan. Meeshaan oo ii sheeg Beledweyne ayaa waxaa joogo qolo la yidhaahdo Jabuutiyana. Marka dhulka anaga degno ilaa iyo Kenya haduudeeda keen, maxaa ulumada lugaysa iyo ciidamo nabad ilaalin dhulkan le maxaa keenay? Maxaa dhulkaasi ay u tagi waayeen? Maxayna ugu soo dhamaadeen oo dhulkan ugu soo aruursadeen? Timirta lafaa ku jirto. Waxaa la rabaa, war anagii ayaa laisku keen basalayna, war anagii in la xisaabtamaa la rabaa. War dadka dhulkan lahow, war in la qaybiyo dan maahane, aan isu tashano, aan isu tashano, xooggeena iyo xiniyaheena aan fuurno. Taas dhalinyarada aniga aan ka mid ahayaan fara. Odayaalkiina waxaan rabay inaan u sheego, odayaalkii siyaasadda ku jiro ama ninka rabo maanta inuu siyaasi noqdo ama maanta ninkii buuq qoraayo buuga ku dar, war ninka Digil iyo Mirifle ahaa tan iyo Sheekh Mukhtaar, maxaa anaga baarlamaan aan u daba taaganahay? War maxaa gadoomiyii baarlamaan maxaana? War ninka Habiyaha wuxuu raadinayo ani maxaa iga reebay? War ninka Daaroodka wuxuu raadinayo ani maxaa iga reebay? Muwaadin Soomaaliyaan ahay, kitaab miya waa isoo degi ma ii qoray? Maxaa aniga oo macnaha adiga dowlad imaataba maxaa baarlamaan aniga ii sameeyey? Dhibka haddii aan isla raadinin madaxweynenimada, Digil iyo Mirifle hoostaan ay ku jiraan, maalin kastana ayagaa lagu hamaalina, dantooda markii laga gaarana saas waay dariiqa laga saara. Sababtay tahay Shariif Xasan maalin baa doon meel loogu gudbay, Aadamadoowahan dhowr jeera doon meel loogu gudbay, Mursal doonaa loogu soo gudbay. Ii sheeg ninkii ahaa, Allah u naxariiste, profesorkii sidaas oo kale waa la qiyaameeyey. Marka maxaa keenay in qof adiga le soo dhistay inuu ku qiyaameeyo? Marka waxaan rabi lahaa odayaasha siyaasadda ku jiraan, ninka ugu horeeya oo hadda maanta farta lagu taagayo, laba ninaa maanta Digil Mirifle farta lagu taagaa, ninna hadduu usub yahay, ninna waxa waaye Xambashiisa waxay soo bilaabday huruud ay noqotay, huruud ay soo noqotay, waa Cabdicasiis Lafta Garan, xambashiisa huruud ay soo noqotay. Laakiin ninka hadda oo uu sub yahay waa Cabdirashiid Jile. Waxaan rabaa maskaxda inuu ka shaqaysiiyo wax badan ay ummadda loo sheego. War ninka adiga ku diiday, adigana jiritaankiisa diid. Taasaan leeyahay. Marka in la xisaabtamaa la rabaa dadka webiyadan maxaa labadan dhib keenay, wadamada kale nabad waaye. Intaasi waxaan rabaa Soomaalida inay ku buraarugtaan rabaa. Waxaa kaloo rabay Axmed Madow wuxuu soo tuuray guddigii oo ahaa 7 inay ka kooban yihiin aan filaya. Xamse waa tahriiba yiri, ama ha tahriibo ama dayaarad ha raaco ama meeshuu raba ha maro, hadduu tago wax uu soo qaaday male. Sababta tahay maxuu meesha raadina uu soo qaaday, meesha jannada la raadinay maxay tahay? Marka Xamse meesha waxba uma yaalan. Sababta tahay dadka dagaalamayo Xamse waa ka weyn yihiin, wax lagu dagaalamayo Xamse waa ka weyn yihiin. Marka waa ka xari waysay, waa ku haysataa eri la yidhahdaa meesha ku jiro. Sababta tahay Xasan shalay dowladnimo asagoo u jeedo asagaa duur idla uu mare. Axmed Madow shalay hadduu sahana iyo hadduu qaldana, Axmed meeshiisuu taagan yahay. Waa ninka labka wada waa Xasan. Shalay hadduu dowladnimo uu rabay oo dowladda shalay jirtay uu hoggaansami lahaa, maantana asagana waxawaaye mirahaasuu gurin lahay, waa loo hoggaansami lahaa. Laakiin shalay waddadii uu ku taageeray ninkan, waddadii ninkan haya. Marka shalay Ilaahayaa wax ka dhigay oo ayaga Dani iyo ninkan ay wax ka dhigeen Xasan. Maanta dadkii shalay dhisay haddii Xasan maanta ka baxeen, Xasan wax kasta uu sameeyo kursigaas ma fadhin doono. Sababta tan shalay waxaa maqanaa Puntland, maanta waxaa go'ayo Jubbaland, kuwa kale ormaric waay ayagaa sii baxayo, kuwa kale automatic ay u baxayeen. Macnaa ma aha hataa mid saas ay ahayd, ma automatic ahaan ay u baxayen. Marka waxaan rabaa Daniyow maantay ku haysataa, Xasanow way ku haysataa, Axmedow way ku haysataa, saddexdooda shalay baadilka ku heshiiya maanta waa haysataa. Waxaa soo haray saamileyda siyaasadda, ayagana meeshooda ay haysataa. Dhib kastou jiro meeshay taala. Marka dhibka maanta taagan yaa sharaf ka helayo? Marka shacabkii nadiifka ahaa iyo ninkii shalay inuu daacad ahaa iyo inuu laqdabo waday, waxaa caddeen u noqday inuu daacad ahaa Xasan iyo dadka maanta isqa qabsiga yaalo. Sababta shalay iyaga talada Soomaali dhexdeeda ka qaadeen, Soomaali oo dowladnimo haysato, waddo fiican ay u socoto oo meel fiican la hiigsanayo, oo Farmaajo uu dhahay gaalka yimaado Soomaali waa inuu annaga na dhegaystaa, ma aha inaan asaga dhegaysano. Waddadaasaa Soomaali ay maraysay. Laakiin waxaa lagu soo celiyey in gaalka Soomaaliya markuu tago asaga la dhegaysto, oo ninka Soomaaliya hadalkiisa aan meelbo saarneen, aan la ogeyn Soomaaliya maan dowladnimadeeda meesha ay u socoto. Marka waxaan dhihi lahaa dad islaam waaye, Allah isku diro. Sababta tahay wax nabad loo raadiyo ma aha, kana nooma roona, kana nooma roona, kana nooma roona. Laakiin hadda afadaali waxaan qaadanaynaa Xasan go'aan ku wado, go'aan Soomaali anfacay ma ahane. Hataa tala Abgaalka waa tii adi hore u sheegtay, hataa tala Abgaal hadduu maanta qaadan lahaa, waayo deris wanaag Abgaalaa laha tii la dhahaya waaye. Marka taas waa meel ay gaari lahayd. Marka waxaan rabaa nin kastow oo maanta Xasan garabkiisa taagan ha kugu filanaato. Fahad Yaasiin kusoo bilaab baarlamaanka. Horta waxaan rabaa baarlamaanka inuusan cadaalad laga sugayno, cadaaladna ka shaqayn doonin. Waxaad ogaataa kursigii Fahad Yaasiin wuxuu kusoo bilowday sidaasuna u dhammaana. Nin kastow maanta Xasan la shaqeeyo ama Xasan ku garab dhowna, sidii oo maanta Dani iyo Axmed Madoobe ay banaanka u taagan yihiin, saasayna banaanka u istaagi doonaan. Marka macallin oo aadan kuu salaamaya, haddaadan su'aal ii qabin Soomaalida intaasaan la wadaagi lahaa. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa unsii diyaar garoobeynaa 13-ka.